Ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaalla isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo ka mida kuwa ugu shacbiyadda badan gobolka Banaadir ayaa sidoo kale aagga uu ku yaalla ah meel aad u mashquul badan. Waxa uu dhinaca ku hayaa hoteelka kale ee Saxafi, Hotel Afriik iyo kontarool laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo goobo ganacsi oo ku yaalla isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Xilligii Al-Shabaab weerareen hoteelkan waxaa shir ku lahaa odayaal iyo siyaasiyiin ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa deganaa dad ka yimid meelo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda ah. Weerarka ayaa ku bilowday laba qarax oo ka kala dhacay labada albaab ee hoteelka, mana jirin albaab kale oo dadka laga soo saari karay, waana sababta keentay in xaaladda ay sii murugsanaato. Nin kale oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo xirnaa suumanka qarxa ayaa kii saddexaad ka geystay bannaanka hoteelka, waxa uuna beegsaday ciidan iyo dad shacab ah. Weerarkan saddexaad ayaa sababay khasaaraha dhaawacyada ah ee ugu badan iyo sidoo kale dhimasho, sida ay dad goobjoogayaal ah sheegeen, kuwaas oo soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dad shacab ah. Sidoo kale weerarkii afaraad oo ismiidaamin ah ayaa abbaaro 9kii habeennimo ee xalay wuxuu ka dhacay bannaanka hoteelka, waxaana fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka soo baxay gudaha hoteelka. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qofka qaraxa afaraad geystay oo hoteelka ka soo baxay isagoo dalbanaya in la badbaadiyo iskana dhigaya qof shacab ah oo goobta ku go'doonsanaa. Waxa uuna kadib isku qarxiyey ciidamo iyo saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo halkaasi gurmud u gaaray. Dadka qaraxa afraad ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir Muxudiin Warbac iyo askar la socotay. Labada qarax ee bannaanka hoteelka ka dhacay ayaa la rumaysan yahay inay geysteen khasaaraha ugu badan iyo toogasho kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha hoteelka bilowgii hore markii ay galeen. Ilaa hadda si rasmiya looma oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxaa baraha bulshada lagu arkayaa dad badan oo u tacsiyeynaya dad ehelkooda ah oo goobta ku dhintay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ay soo gaareen khasaare dhaawacyo ah. Goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa mashquul badan iyo jaawareer xoog leh. Warbaahinta Muqdisho ayaa baahinaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan xogta khasaaraha weerarkan. Inta la hubo dhimashada ilaa wakhtigan ugu yaraan waa 10 qof, halka dhaawacyadana ay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale warbaahinta ayaa soo bandhigaya muuqaallo iyo sawirro ka muuqdo burbur xoog leh iyo raadadkii ka dhashay weerarkaasi. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay soo badbaadiyaan dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur iyo dumar. Weerarkan oo xalay ka dhacay Muqdisho ayaa ah kii ugu xumaa ee Muqdisho ka dhaca muddo sannadaha kadib, wuxuuna dalka oo dhan ka abuuray xaalad walwal ah, iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo maanta.